Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ururka Xamaas ayaa war culus ka soo saaray howlgal ciidamada qaaska ah ee Israa'iil ay ku fashilmeen oo ay ku doonayeen inay ku soo furtaan maxaabiiskaasi oo ka dhacay Khan Yunis. Waxaana la sheegayaa ciidanka Israa'iil inay isticmaalayeen dharka dumarka xilliga halkaasi ay soo galeen. Haddaba Xamaas maxay ka tiri howlgalkaas oo ay sheegeen in lagu afduubtay dad? Wararkii ugu dambeeyey amuurtan ayaan idiin haynaa. Docda kale, Israa'iil waxay sii wadaa duqiimaha ka dhanka ah jiidda Qasa, iyadoo tirada Falastiiniyiinta dhimatay iyo kuwa dhaawaca ay kordhayso. Gudaha Israa'iilna waxaa soo yeeraysa qayladhaanta iyo cambaarinta loo jeedinaya Netanyahu ee la xiriirta dagaalkan oo lagu tilmaamayo in Israa'iil dhiiqa lugaha ay la sii galayso. Docda kale, wadamada reer Yurub ayaa si weyn u cambaaraynaya Israa'iil dagaalkan ay kordhisay iyo duqiimaha iyo xanibaadda saaran marinka Gaza. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa wadahadal qadka telefoonka goordhaweyta ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Bakistaanna dad ku dhow 25 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen, dhaawacna uu ka soo gaaray qarax ka dhacay halkaasi. Wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Almarkas Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa. Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xamaas ayaa sheegay in howlgal militariga Israa'iil ay qaadeen uu mar kale fashilmay, kadib markii howlgalkaasi ay ku qaadeen magaalada Khan Yunis. Waxayna sheegeen waxay isku dayayeen inay qabtaan hogaamiye ka tirsan ururka Xamaas oo la yihahda Axmed Kamaal Sarxaan. Howlgalkaasi ayaa fashilmay. Bayaanka ayaa waxay ku xuseen in ciidanka Israa'iil taa beddelkeedii in ay qabsadeen xaaskii Sarxaan iyo wiil uu dhalay, waxaana ay sheegayaan in ay rabaan inay ka dhigtaan gaashaan ay kaga gabadaan dagaalka ama gaashaan inay ka dhigtaan bini aadamka. Ayagoo ciidankoodii la sii baxayay ayay dad badan gaashaan ka dhigteen. Ururka Xamaas ayaa ku tilmaamay xaaladaas inay tahay xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga, waxaana mas-uuliyadda ay korka ka saaran tahay ciidanka Israa'iil oo mas-uul ka ah nolosha xaaska iyo wiilka uu dhalay Sarxaan. Kuwa la afduubay iyo kuwa lagu hayo xabsiyada Israa'iilna waxaa mas-uul ka ah dowladda Israa'iil, sida bayaanka lagu sheegay. Xamaas ayaa ugu baaqaysa beesha caalamka inay cambaarayso dembiyada ka dhanka bini aadamka iyo faragelinta lagu sameynayo ee dadka rayidka ah ee qawaaniinta caalamiga uu difaacayo. Weerarka Israa'iil ee maanta ka dhacay meelo kala duwan oo marinka Gaza ka dhiman, meelo kala duwan oo Gaza ka tirsan ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 60 qof, iyadoo militariga Israa'iilna ay dardargeliyeen weerarada ka dhanka dadka rayidka ah oo ay la beegsanayaan duqeyn xagga cirka ah iyo artillery. Israa'iil ayaa la sheegay in meelo kala duwan oo marinka Gaza ay weerarayso, waxayna digniin u jeedisay dadka ku nool Khan Yunis oo ay leedahay waa inaad ka carartaan, haddii kale waa laydinku leynaya meesha. Weeraradan isdaba joogga ah ayaa imaanaya maalin kadib marka Israa'iil ku dhawaaqday inay bilaabayso dagaal ballaaran oo xagga lugta ah oo laga gol leeyahay inay qabsato qaybo ka mid ah marinka Gaza. Hogaamiyaha mucaaradka Lieberman ayaa ku tilmaamay wasiirka maaliyadda ee Israa'iil Smotrich In uu kursiga dowladda isku dhejinayo, uunan iska casilaynin xukuumadda. Wuxuuna hoosta ka xariiqay waxa uu daawaday shir jaraa'id oo uu qabtay, waxaana cad in xukuumadda wax kastoo ay samayso uu ninkaasi is casilaynin, waxaana moodaa inuu kursiga ku dhegan yahay. Diblomaasi reer galbeeda ayaa si weyn u cambaareeyey falalka ka dhanka ah bini aadanimada ee Israa'iil ee wado iyo istiraatiijiyada ay rabto inay gargaarka ugu qaybiso marinka Gaza, iyadoo lagu tilmaamay qorshahaas inuu yahay mid waalan oo kheyr mas-uulnimo ka muuqato, sida lagu xusay wargeyska Israa'iil Yom. Diblomaadkan oo aan magaciisa la xusin ayaa sheegay in ay tahay arrin ay ku talagashan tahay Israa'iil in ay shirkado Maraykanku u leeyahay in ay gargaarka abuur ay u qaybiyaan marinka Gaza. Wuxuuna ku doodayaa qorshahaasi uma muuqdo mid meel mar noqon karaa marka la fiiriyo xaaladaha ku gadaaman. Qorshahan ayaanan ka shaqaynayn marinka Gaza. 2 milyan oo qof oo marinka Gaza ku nool suuragal maaha in cunno loogu qaybiyo afar xarumood oo keliya oo la magacaabay. Diblomaaskan ayaa sheegaya in qorshahaasi lagu sheegayo in meel walba 430,000 oo qof cunto lagu siinayo uunan yahay mid aanan marnaba fursad u helin inuu shaqeeyo. Hogaamiyaha mucaaradka Israa'iil Yair Lapid ayaa cambaareyn weyn u jeediyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xukuumaddiisa, wuxuuna ku sheegay inay xukuumaddiisa cashiso, wuxuuna su-aal ka keenay istiraatiijiyadda muddada fog ay Israa'iil ka leedahay marinka Gaza. Waxaa la joogaa, buu leeyahay, in xukuumaddu ay xukunka ka degto. Xukuumadda ma habboona, buu leeyahay, in ay ku jiido waddanka khatar iyo dhiiqo aada u ballaaran oo marinka Gaza ah. Ciidankana waxaad moodaa in ay halkaasi muddo badan joogayaan. Lapid ayaa sheegay inuu walwal weyn ka qabo in xukuumadda siday u dhaqmayso aynan kala caddayn qorshayaasheeda marinka Gaza iyo dhimashada askarta Israa'iil ku imaaneysana in aanan wax badan laga sheegin. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, inaan ogaano Netanyahu xukuumaddiisa qorshaheeda. Ciidamadeena ma sii wadayaan in halkaas marinka Gaza lagu dilo sanadaha soo socda? Wuxuu sheegay waa in laga hortagaa dadaalada sanado badan in lagu sameeyo khalad istraatiiji ah oo laysku dayo in lasii joogo marinka Gaza. Hadalladan ayaa waxa ay tilmaamayaan in siyaasadda Israa'iil lagu kala qeybsan yahay marka la fiiriyo sida colaadda marinka Gaza loo maareynayo. Cambaareyntan ayaa waxay u dhigan tahay in mid waddanka gudihiisa iyo caalamkaba kasoo food leh. Warar kale caalamiga waxaa ka mid ah baabuur qaraxyo lagu soo raray ayaa lagu qarxiyey meel suuqa oo ku taala koonfurta galbeed ee waddanka Bakistan, halkaasoo lagu dilay afar qof, 20 kale lagu dhaawacay, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan xukuumadda. Sarkaal ka tirsan xukuumadda Bakistan oo la yihahda Cabdallah Raza ayaa sheegay in weerarkaasi uu ka dhacay magaalada Qila Cabdallah ee gobolka Balochistan ee xuduudka la waddanka Afghanistan. Qaraxaasi ayaa waxyeelo gaarsiiyey dhismo ay deganaayeen ciidamada sida militariga u tababaran. Koox sheegatay ma jirto weerarkaasi inay mas-uul ka tahay. Rashiid Rand oo afhayeen u ah xukuumadda Balochistan ayaa cambaareeyey weerarkaasi, wuxuuna sheegay in baaritaan hadda la bilaabay. Xukuumadda Britain ayaa waxa ay u yeertay safiirka waddanka Iiraan u fadhiya magaalada London, Cali Musavi, kadib markii saddex mas-uuliyiina oo Iiraaniyiina lagu soo oogay dembiye ah in ay xadgudub ku sameeyeen arrimaha amniga qaranka ee waddanka Britain. London ama xukuumadda Britain bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in xukuumadda Britain ay u cadaynayso inay difaacayso danaheeda amniga qaranka, uuna mudnaanta koowaad yahay. Iiraanna waxaa waajib ah in lagula xisaabtamo tillaabooyinka ay qaadayso. Saddexdan qof ee Iiraaniyiinta ayaa lagu eedeynayaa in ay ka dambeeyaan rabshado u muuqda, waxaana ay hor yimaadeen maxkamad kadib markii lagu soo oogay dembiyo ay booliisku muddo badan baarayeen oo la sheegay inay yihiin dembiyo lug ku leh in ay galeen dembiyo amniga kasoo horjeeda. Hay-adda booliiska qeybta baarisana waxaa la yihahdaa booliiska ka hortaga argagixisada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa iyadana u yeertay safiirkii u fadhiyey waddanka Britain magaalada Tehraan, waxa ayna u jeedisay Canaan sababaha loo xiray muwaadiniinta waddanka Iiraan ee ku sugnaa waddanka Britain oo lagu soo oogay dembiyo lagu sheegay inay yihiin basaasiin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa falaqaynta wararka iyo wixii warar ah ee deg deg ah ee soo kordha ayaan u gudbaynaa daawadayaal. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Daaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, aan ku bilowno arrimaha ka socda Marinka Gaza. Waxaa moodaa meesha dalalka Carabta iyo dunida Muslimka ay ka yara aamusan yihiin ama wejiga ka dadbayaan ama aysan ku dhiiran karin in wax laga yidhaahdo, in hadda culays weyn uu soo fuulay madaxda Yurub. Waxaynu ka warqabnaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay dalalka reer galbeedka dhammaadkooda toddobaadka Sabtida iyo Axadda banaanbaxyo ballaaran baa ka dhacay, kasoo bilow London ilaa iyo Jarmalka, magaalooyin kala duwan, Denmark, weliba Holland baa ugu darnaydoo magaalada The Hague la yidhaahdo kumanaan kun baa isku soo bannaan baxay halkaasi oo wata fanaanada guduudan ay ka wadaan dhiigga Marinka Gaza ka socda. Hadda waxaynu arkaynaa madax badan oo Yurub ka tirsan oo cambaarin badan jeedinaya. Bal inooga waran madaxda jeedisay cambaarintaasi iyo hadallada ay cuskanayaan.
Dhaleecayn iyo cambaareyn xoog leh ayaa ka imaaneysa mas-uuliyiinta sarsare ee wadamada Yurub, iyagoo u jeedinaya in falalka Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza ay yihiin wax aan loo dulqaadan karin. Hogaamiyaal badan ayaa ugu baaqaya in gargaarka bini'aadanimo in si dhaqso ah loo gaarsiiyo marinka Gaza, islamarkaasna lasoo afjaro xadgudubka lagu sameynaya qawaaniinta caalamiga. Haweeneyda madaxda u ah guddiga Yurub, Ursula der Leyen, ayaa ku tilmaamaysa xaaladda bini'aadanimo ee Gaza ka jirta inay tahay mid aan la aqbali karin, waxayna ugu baaqaysaa in gargaarka uu gaaro dadka rayidka iyadoo aan la carqaladayn. Gargaarka bini'aadanimo ayaa waxaa waajib ah inaan la siyaasadeen, ayay tiri gabadhaasi madaxweynaha u ah guddiga Yurub. Waxaana ay sheegtay qalalaasaha socda waxaa waajib ah in si dhaqsaa loo soo afjaro, cunadana waxaa waajib ah inaanan loo isticmaalin hub siyaasadeed. Madaxweynaha Finland ayaa isna soo saaray cambaareyn uu kaga dalbayo Israa'iil in ay xushmayso qawaaniinta caalamiga ah, waxaana mamnuuc ah oo qawaaniinta caalamiga ka dhan ah in qasab lagu barakiciyo dad, dembi dagaalna weeye. Waxaan ugu baaqaynaa Israa'iil inay xaqiiqsato in gargaarka bini aadimo uu gaaro meel walba oo Gaza ka mida. Robert Metsola oo madax u ah baarlamaanka Yurub ayaa isna walwal ka muujiyey xaaladda ka socota marinka Gaza, oo uu ku sheegay inay tahay waxaan la aqbali karin, wuxuuna xaqiijiyey in ay taageerayaan in laba dowladood oo Israa'iil iyo Falastiiniinta ka leeyihiin inuu yahay xalka keliya ee muuqda. Waxaa naga go-an, buu yiri, inaan ka shaqeyno sidii loo gaari lahaa nabad waarta oo gobolka Bariga Dhexe ka dhacda, ayay tiri haweeneydaasi guddoomiyaha waa baarlamaanka ururka Midooda Yurub. Waxaa sidoo kale jawaabo midaysan uu ka soo baxaya iyo cadaadis caalami ah oo ka dhana Israa'iil hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha. Waxaana sidoo kale iyadana hadashay haweeneyda wasiirka u ah arrimaha dibadda waddanka Sweden, waxayna sheegtay in tallaabooyinka ay qaadayso Israa'iil inay xadgudub ka yihiin qawaaniinta caalamiga ah, waxayna ka dalabtay Israa'iil inay ogolaato in dib loo soo celiyo gargaarkii bini'aadanimo marinka Gaza. Israa'iil ayaa bishan waxa ay ansixisay qorshayaal ay ku ballaarinayso dagaalkeeda ka dhanka ah marinka Gaza.
Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa isna ku baaqay in xaaladda marinka Gaza ay tahay waxaan loo dulqaadan karaynin, wuxuuna sheegay xukuumaddiisu inay ka shaqaynayso iyo xulafadooda siday isku dabiradi lahaayeen jawaab laga bixinayo colaadda marinka Gaza ka socota. Arrintaasi wuxuu yidhi waa arrin aad iyo aad u guracan oo aan la aqbali karaynin loona adkeysan karaynin xaaladda ka jirta marinka Gaza. Sababtaas weeye waxaan ka shaqaynaynaa buu yidhi oo aan dardar gelinaya sidaa isku dabiradi lahayn buu yidhi in hogaamiyayaasha kale ay iyaguna jawaab ka bixiyaan arrimahan ka soo cusboonaaday marinka Gaza.
Waa garta. Maxay marka arrimahani ka macno Maxamed? Waxaynu arkaynay xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanada hogaamiyaashan dalalkooda oo ku eedeynaya dowladahooda in weli Israa'iil macaamil ay leeyihiin, inkastoo xildhibaanadu ay leeyihiin waa in la joojiyaa macaamilka xagga hubka iyo ganacsiga lala leeyahay Israa'iil. Dhowaanna waxaa ka dhici doona magaalada Brussels shir Yurub iyo Israa'iil ay yeelan doonaan. Marka hadalladan ay jeedinayaan ma cadaadis ka imaanaya bulshada miya, bacdamaa dadka aynu ognahay inay codkooda dhiibtaan oo siyaasiyiintooda ay ku jaangoynayaan meesha ay mowqifkooda siyaasadda dhigaan?
Israa'iil waxa ay samaynayso waxaa lagu tilmaamay inay tahay wax ay ulakac u samaynayso wadamadan arkaysid intooda badan hadda qayladhaanta ay kasoo yeerayso waa wadamadii Israa'iil taageerayey, hubka iyo agabka siinayey. Waxaana muuqata Israa'iil marka aad ogaato in mudaaharaadyo ay shacabka usoo baxaan, waxaad moodaa mas-uuliyiinta inay kuraastooda u baqayaan. Tan kale oo iyadana aan laga leexleexanayn waxa weeye marka ay la hadlayaan saxaafadaha iyo wararka ay sheegayaan iyo falalkooda dhabtaa isma leh sida hadalka loo dhigayo. Qowda maqashii waxnaha u qaban ayaa dadka Falastiiniyiinta haysata. Laakiin hadda weeraradan ugu dambeeya dhacaya, sida aan ka arkayno saxaafadda Israa'iil iyo sida aan ka arkayno dhinacyada kale, Israa'iil waxa ay sheeganayso iyo dagaalka ay ku baaqayso inay dib u gashay iyo xaqiiqada dhulka ka jirta way iskhilaafsan tahay. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa sheegaya in ciidanka Israa'iil ay dhiiqa ku dhex jiraan. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Falastiiniyiinta oo naftooda iyo maalkooda u huray in ay difaacdaan dhulkooda si aan looga barakicin ayaa waxaad moodaa qalbigooda birta ah inay cid walba dhibayso, oo reer galbeedku waxyaabaha ay ka cararayaan inta badan waxa weeye Israa'iil ayaa sida wararka hadalka loo dhigayo waxa weeye xaaladda ay ku jirto dagaalka si fiican uma maarayn karto. Mas-uuliyiinteeda mucaaradkana waa sheegayaan, militarigeedana waa sheegayaan, militarigii xataa taageerayey Netanyahu ayaa sheegaya inay meesha dhiiqa ku dhex jiraan. Qaylo dhaanta soo baxaysa ma aha mid loogu daryeelayo dadka Falastiiniyiinta ah iyo qadiyadda Falastiin, laakiin waan arkaynaa meesha ay ka shubato. Dagaalkani ma noqon doono mid meel cidlaa ku dhammaada. Waxay keenaysaa natiijo, natiijadaasi ama ha noqoto Falastiin oo xorowda oo dowlad hesha, ama ha noqoto in Israa'iil laga adkaado. Sida khabiirada arrimahan xoogaalku ay hadalka u dhigayaan, natiijo la-aantan ma noqonayso.
Waa garta. Arrimaha gargaarka inooga waran. Waxaa laga sheekeynayaa in aan la aqbalayn Israa'iil qaabka ay u wado. Arrinta aan ku daro arrinta ku saabsan saameynta ay yeelatay arrintan caalamiga ah. Waxaa maanta la xaqiijiyey in berri safar uu ku tegi lahaa Israa'iil madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance in la baajiyey. Waxaana lagu tilmaamayaa arrinta inay tahay sabab la xiriirta dagaalka Israa'iil ay ballaarisay ee ka socda Marinka Gaza. Horeyna waxaan u ogeen Trump inuu joojiyey inuu ku daro wadamadii booqanayay toddobaadkii hore Bariga Dhexe ama Khaliijka, isagoo Israa'iil ka booday. Haddana waxaa leeyahay waxaa la baajiyey safarkaasi. Waxaa ka sii horreeyey Trump isagana xogayaha difaaca ee Maraykanka safar ku tegi lahaa Israa'iil horraantii bishan, Pete Hegseth, taasi oo la sheegaya inay la xiriirto arrimaha la isku hayo. Dhanka gargaarka, Maxamed, inooga warran, maxaa laga sheegayaa?
Dagaalka marka ugu horeysa, xaqiiqada aniga ilaa ay hadda aan ogsoonahay waxa weeye Israa'iil waxay wadaa duqeyn arxan darra ah oo xagga cirka ah iyo artillery ayay la dhacaysaa meelaha dadka rayidka ah iyo dadka barakacayaasha ay ku sugan yihiin. Waxaana muuqata markii calaamadaha saas oo kalea la arko in Israa'iil uu xanuun badan hayo militarigeeda. Waxaana muuqata in siyaasadaha iyo gorgortanka heshiiska lasoo bandhigayo inaynan u cuntameynin Xamaas oo aynan yeelaynin. Waxyaabaha lasoo jeediyey waxaa ka mid ah in shirkado Maraykanka laga leeyahay ay gargaarka bixiyaan. Shirkadahaasi waxay rabaan inay howlgal ka dhigaan hay-adihii caalamiga ahaa iyo hay-adihii samafalka ee meesha ka shaqeyn jiray. Waxaa weli la raadinaya, la isku dayayaa xataa daqiiqadihii ugu dambeeyey ee dagaalka In Israa'iil wixii ay xoog ku weyday in siyaasad lagu siiyo oo loo gacangeliyo marinka Gaza. Umana muuqato in Xamaas iyo dadka Falastiiniyiinta ay ku sugan marinka Gaza ay arrintaas yeelayaan. Gargaarka waxa uu dhooban yahay meel ka baxsan xuduudka marinka Gaza. Waxaadna moodaa in baabuurta ay isdaba yaalaan ilaa iyo kilomitiro fara badan, waxaana laga dhul sugayaa Maraykanka inuu ballan qaaday in uu gargaar u furi doono, laakiin qorshahan la wado uma muuqato inuu ka shaqeynayo gudaha. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye shirkadahan la leeyahay gargaarka waa qaybinayaan, shirkado rayida ma aha. Waxaa la rabaa daawadayaasha HBN inay ogaadaan shirkada rayida maaha. Waxaad moodaa weli in lagu hayo in hab siyaasadeed iyo hab wada hadal lagu majaxaabiyo Xamaas, umana muuqato Xamaas inay waxaas yeelayso.
Waayahay, arrin kale aan kusoo gabagabayna, Maxamed, oo muhiim ah, dhacdooyinkii dagaalkii ka dhacay Bakistan iyo Hindiya ka dhex maray, waxaa dhex maray, waxaa laleeyahay shirkadihii Shiinaha hubkoodii soo saari jiray qaali buu noqday oo saamigoodana cirka isku shareeray, meesha Faransiiska iyo reer galbeedka hubka Hindiya isticmaashay uu noqon waayey barkumataallo, hoosna usii dhacayo saamiyadoodii. Bal arrintaas inooga warran, Maxamed.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa saxiixay heshiisyo badan oo xagga hubka ah intii uu boqoshada ku marayay gacanka. Bakistan dagaalkeeda ugu dambeeyay ka dhanka ah Hindiya ayaa waxaa la sheegay Shiinaha shirkadaheeda inay fursad fiican xagga suuqa ka heleen markay timaado diyaaradaha dagaalka oo hadda ay ku gadayso lacag raqiisa. Hindiya iyo Pakistan ayaa labadaba ku andacoonaya dagaalkii inay ku guuleysteen, hase ahaatee wax markhaati kaca oo dhinacba dhinaca kale uu usoo bandhigi kara lama hayo, waa sida hadalka loo dhigay. Hase ahaatee waxaa muuqata in loo baahan yahay in markhaati kac la keeno ciddii dagaalka guuleysatay, laakiin ciddii ka faa'iideysatay dagaalkan ayaa waxay tahay Shiinaha oo la sheegay in warshadaheeda qalabka militariga sameeya ay ku tillaabsadeen guulo waaweyn, sida laga soo xiganayo wargeys Richard Spencer ayaa waxa uu sheegayaa saamiyadii shirkadaha diyaaradaha sameeya ee Shiinaha laga leeyahay Afek Chengdu la yiraahdo waqooyiga galbeed ee Chinaha ku taalo in saamigeeda qiimihiisa oo 40% kor u kacay kadib markii 5 maalmood ay colaaday dhex martay India iyo Pakistan, oo agabkii militariga oo ay soo saartay warshadaasi waxtarkeeda dagaalka lagu arkay. Colaadan ka dhexdhacday India iyo Pakistan ayaa waxaa la sheegayaa in la isu adeegsaday diyaarado, kadibna wixii soo baxay waxa ay noqdeen in dhinac walba dhinaca kale uu sheego inuu ka guuleystay. Hadda cidda faa'iidada ee lacagta tirsanaysa waa Shiinaha oo agabkooda militariga u noqday waxaan la gaari karin markay noqoto dagaalka.
Waa tahay, waayahay, nin khasaarihiisa nin bay faa'iidays tahay waan maqli jiray. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaanan ka bixin, raalli ahaada, wadahadalkii dhex maray qadka telefoonka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump weli faahfaahin lagama bixin xilligan oo barnaamijka aynu wadana. Waxaa leeyahay wadahadalku waa socdaa, saacadii dhowr inuu qaato ayaa waa laga yaabaa baa laleeyahay. Arrimaha ugu waaweyn waa arrinta dagaalka Ukraine, laakiin arrinta layaab kale waxa weeye wadahadalkaas intuusan dhicin dhowr saacadood ka hor Aqalka Cad waxaa laga soo saaray war sheegaya in miiska ay saaran tahay cunaqabatayn dheerada Ruushka la saaro. Waxaa ka sii horreeyey JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo ku hanjamay inay ka bixi doonaan waanwaanta ay ka dhex wadaan Ruushka iyo Ukraine haddii aysan mardhal noqon wadahadalladan. Marka uu dhammaysto wadahadalka Trump kadibna wuxuu telefoonka ku dhufan doonaa Zelenski. Wixii ka soo kordha barnaamijka qubanaha ee caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkaas. Maxamed, aad baad u mahadsantahay.
Aan ku beeriyo.
Ku soco, Maxamed.
Wararka hordhacaya la ogsoon yahay waxa ay tilmaamayaan miiska wadahadallada Ukraine ma haysato waxay ku gorgortanto, Maraykankana wax weyn uu tari kara lama arko. Wadahadaladana labada dhinac dhex marayana waxaa muuqata marka laga gudbo hanjabaada kasoo yeeraysa Maraykanka ee cunaqabataynta ah oo aan saameyn yeelanayn, yeelan doonina marka la fiiriyo baaxadda iyo qotada wax soo saarka Ruushka markay timaado xagga saliidda iyo xagga militariga. Markay timaado dagaalkan muddo dheer ayuu Ruushku wadi karaa. Cidda ay tahay inay tashato ay arrimahan maareyso waa wadamadii reer galbeedka ee agabkooda militariga uu ku fashilmay dagaalkani. Waxaana muuqata in aan la filaynin in wax tanaasula laga helo dhanka Ruushka.
Waaya, weliba barnaamij waxaan ka diyaarinay ah sidee reer galbeedka ugu guulaysan waayeen inay jebiyaan Ruushka. Barnaamijkaasna waxaan soo gelin doonaa insha Allahu saacadaha soo socda. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waa inoo barnaamijka xiga, daawadayaal. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh. Waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxauu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko. Waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.